Baal iimaan kale abuu ahaa.
Xoogaa waxbaa isku dhudhufsaday, caloolxumo unbaa iisoo baxday.
Ilaah calooshaada qabooji.
Hal xaba kabashiinan qac ka siiyey, isla tareenkeygiian kusoo laabtay, xaafadda iskaga soo laabtay. Markaa ma nafisi karo oo saa doona xataa oo lama hadli karo dhinac faamil haddii la dhaho, waayo markii hore waaba lii diidanayba, yacni qiilqiil aawa mataqaanaa uuba guurkiisa ku jirayba. Waa iskala aamusay. Dhibkaaga qarsan maqli jirta eraya jiro oo Ibrahim.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Waayahaga laabta ku hayso.
Amaadaaba laabta ku haysto, ilaa hadda laabtaad haysaa.
Dhegeyso marka, iga qasine.
Haye, raadaha.
Waxaa dhacday marka 3 saac 4 saacadood camal markay kasoo wareegatay maalintaas uu WhatsAppka wuxuu iigu soo qoray, "Waa naba tegayaa."
Asbuuc kadib?
No, isla maalinta dee 40 saacadood markay kasoo wareegatay camal oo WhatsApp wuxuu iigu soo qoray, "Waa naba tegayaa."
Ilaahu qaadir.
Bis waa fiiriyey, waa iska aamusi, baa iska dhahay. Markaas heer waxaa gaaray, yacni ma jirtaa marmar saa wanaag u sameynaysid, u sameynaysid, u sameynaysid, markaa aragtid wanaagga inay wax natiijo ah kasoo baxaynin, caag caag ma isku bedeshaa oo "I don't care" waxa la dhahayo maku dhaqantaa oo xataa kale Heer waxaa gaaray aada kala jeclaanbo qofaa.
Masaajidkan.
Ani waxaa isoo martay dad ayagu run ii rabaan oo yacni oo mataqaanaaye oo igo waxa la dhahay, yacni ragga nimankii naagaha marka is shukaansanayaan ma jiraano, wiilka asagoo ku rabo xoogaa inuu ka xanaajiyo isku dayayo ama yacni suu kuusoo jiita camal u jeclaatay.
Xaaladan ku jiro hadda.
Suga hadde, saana u fiirna, bilaasha isku daalinaysaa le. Bilaasha isku daalinaysaa, ama iga xanaaji ama iga yeeyeel. Haddaa iga xanaajis waa fududa inaa baxdid. Xiriirada hadda sameydhan saas waay. Haddaa iga xanaajisid aada u fududa, waa iska baxee, because wax maba kala jeclibo, wax aa kala jeclahay haba yaraatee ma jirto. Problem dhanaab iska ilaaliyaabo. Qofka hadduu intaas cojila mida iga xanaajiyo, go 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 go. Qofkii aa iisoo laabanayabo ee abaayo maxaa dhaca, maba isoo celcelinaysa, war celcelis ma jiro, bax tog qayl dhamaribey. Nolosha dhanba heerkaasaa ka istaaga bano.
Marka adigu hadda waxaa taagatay, adigu ninkii wuu dhoofayo, telefoonka ayaama kadib uu soo wacay, haye.
Adigoo sidii mataqaanaaye ii sheeg, ninkii xaalad wuu sii waday, maba la isoo wacaybo, ma la isoo raadinaya, ma la isoo raadinaya. Bishii markay dhamaatay 250-kii aa u dirayay ma aanan dirin, waa ka aamusay.
Biilkii baad ka jartay.
Haa, shibaa ka dheh. Maalintii wuu ogyahay marka maalmaha ay wax iisoo dhacaan. Markuu maalintaas waayey xataa ma ka daahi jirin moogta. Maalinta markaa subax soo kaca, markaa ku arko duhurada camal, aniga cunuga inta israacna meelaha uga soo diri jira dhag.
Haye, xaas wanaagsan baa ahayd.
Bahashii ilaa iyo habeenkii 9-ka camal bahashii wuu waay, wax usoo dhacay male.
Ilaahay kugu
Maalinta kale tuusu ima soo wacayo, intaas imana weydiinayo. Maalin saddexaadka isoo wacay, "Ha baby, see tahay, ma fiican tahay?" "Haa, kheyr." Xoogaay ani beerjileeca iga batee. Markuu isoo wacay uu hore igama uusan weydiinin lacag, lacag ma ogtahay.
Sheekada lacagta xaajigaaga sheekada aad xaajigaaga lacagta siisay ka bood.
Waxaa ka booday malaha.
Waa ninkaagii aad xasuusiisaan.
Waxaas maahana, dhegeysaadiniyo.
Haye.
Bis waxaa dhacday wuu isoo wacay no. Markuu isoo wacay waxaa dhacday mataqaanaaye isheeg enenen wuxuu igu bilaabay, "See tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran?" "Waa mashquulay." "Haye, maxaa haysaa? Haye, warka keen huwa." Marka ani waxaa isdhahay qofkii waaba kuu soo hanuunayba, lacag ma ku weydiinayo. Awalka horena lacagta waxaa ugu dirin ha kusoo raadiyey eed moogtaad, lacag ma ku weydiinayo. Maanta ayadoo lacag ma ku weydiinin uu sidaan sida wanaaga badan yani kuula hadlooyaa, niyadda waxaa iska geliyay, "Wow, ninku uu kuusoo laabtay," yani qalbigiis hadda uu kuusoo jeesta camal, ma fahantay?
Waa run.
2 minute camal markuu saas iila hadlo, caadi, seetan fiican tahay. Minutka saddexaad, "Babe, maxaa dhacay? Baasha aw ma iisoo dirin miya?" Halkaas ayay xanuunta haddana.
Markaasaa dareem inaa lii use gareynayo. Markaasaa dareem inaa liigu danaysanayo. Markaasaa dareem wax liila wada dhan inay fake yihiin. Walaa halkaasaa qacida hadal ku dheh. Halkaas ayay xanuuntay. Kawaran, Allahu akbar, Allahu akbar. Kawaran, walaahi nolosha qaaraa ku dhahay Yaasiinoo, nolosha qaar ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, ma aqaan waxaa ku mataalo. Sometimes hadalkaaba iska gebeebo, hadalka dhanaaba gebeebo, hadal dhan aaba kaasoo fuqayninbo. Yacni waa fiirinay le iska leeda bis.
Haye.
Waxaa dhacday marka ii sheeg, markuu lacagta weydiiyey waxaa ku yiri bishan waxba layma soo dirino, application iyo waxaa iloobi inay buubuuxiyo. Markaasuu uu yiri, adi waxa maxaa maa ka warqabtid, waxaaga ma ilaasatid, wax ma buuxi kartid miya? Adiga maxaa ma lacag kuusoo dhacaysaa mataqaanaaye? Ii sheeg, aa ka warqabi weysay. Haa, yacni si canaan canaan ah.
Haye.
Markaasa ani waxaa ku yiri, maa shaqaysatid?
Haye.
Maa shaqaysatidaa ku yiri. Haddii tan haaf dhan lagaa goosanayo gaariga ajibisa dartiisaa ku dhahay, maa shaqa labaad qabatid? Maa maqaayadaha iyo meelaha ka shaqaysidaa ku dheh. Wadda heegaa ku yiri, adoo oo meelaha shishadaha fadhiyo oo meelaha habeenka dhoocilaha la warwareegayo oo guryahooda sii gegeenayo, ani inaa wax kuusoo dira aa rabtaa iiga isku yeelay.
Intaa lacagtana ka boodiyo odagu meesha fadhiisan jiray iyo adigu aakhirkii waad ku dhacdeen.
Waxba lagama boodayo walaal, dhageyso, waa la sheegayaa, lagama boodaye. Meesha wax la qarinaya ma jirto, waa la sheegayaa, waa caadi.
Haye.
Bis markaasuu yiri, maxaa kaa qaldan? Muxuu dhahay, si qaldana maanta iila hadluusaaye. Waana run, ani inta isla joognay noloshayda hadal xumaba ku dhihinba. Aa baariyad haddii jirto anaaba ahayba. Afka haddii farta liiga soo geliyaa ku dhahay maqaniina, asoo sidiisaa farta kala soo baxee, saasay ahaa jira.
Waagii hore.
Haa, maskiin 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 dhaaftay oo waxaa ahay weliba ragga u jilicsan aan ahay saaid ugu jilicsan.
Haddana. Haddana.
Lagama sheekay karo haddeertaana horror isku bedelo, vampire vampire hadda isku bedelo vampire. Wallah hadda horror isku bedelo, horror.
Haye.
Bis markaasuu wuxuu igu dhahay, aadaa u qaldan tahay saa iila hadlaysa, aniga saa iilama hadli kartida laygu dhahay. Aniga markaa hadalka u kulley waxaan u malaynaya istaji waxaas inuu idhihi doonee. Saaxiib, waxaan ku iri hadalka u kulley maahan, dhebelaaba laiga dhigabo.
Haye.
Intaaba ka saarnayba ninka inta.
Sankaad ka saarnay.
Sankaaba ka saarnayba. Markaasaa anu waxaa ku yiri, nolosha maba lagu sii jiri karabo. Waxaa laygu dhahay mataqaanaa markaasaas dhahay,
Ee.
cid kugu qasbaysa ma jirto inaad ku jirtid.
Ilaahu qaad. Haye heeg.
Cid kugu qasbaysa ma jirtaa la dhahay, aduunba isgeli Ya.
Waxaa taraysaa. Waxaa taraysaa yaraa.
Haa, cid kugu qasbaysa ma jirtaa laygu dhahay. Marka ani ani handicap miyihide, waa fahmayaa wixii, ma ogtahay?
Allah. Ah.
WhatsAppkii soo dhiga ku dhahay warqadii.
Oo haddaad wax yar isku dhacdeen ma warqadaad ku oroday?
Wa noloshaasaa ma lagu jiri kara markaa ku yidhi, cid kugu qasbaysa ma lahan inaad ku jirto, waa ka bixi kartaa ha laygu dheh. Maxaa sugaa marka? Janna maa ku galaa markaa isku dhadhejinayo qof inaceb oo igu danaysanayo?
Mayda waa la kala aamusaayo, xaajiga shaqada inay ku xun tahay baa laga yaabaayo, waa loo duceeyaayo, waa la waaniyaayo.
Maxaa shaqa War xaaji maahan, aniga cadow masaa caano siisanaye. Qofka markuu lacagti waayo mataqaanaya saa hadalka igu kulleynaya, saa iila hadlaya jow.
Haddaad hadal wanaagsan oo naseexa oran lahayd, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu wanaagsanaan lahaayo, uu isbedeli lahaayo, uu kuu soo shaqayn lahaayo, dadaalka uu badin lahaa.
Animay aniga fiiriya, naxariis waa aqaanaa, ilaaha naxariis weyne eh, yani respect waa aqaanaa, laakiin ani bullshit ma qaadanayo. Bullshit ma qaadanayo.
Haye.
Ma fahantay?
Iisoo dhigaa ku yiri, WhatsAppka iigu soo diraa ku yiri. Wuxuu dhahay WhatsAppka kuu soo dhigaa, walaalkaa mise aabaha qof kuugu sokeeya la share garay ama anaa la share garaynayo si warqadda caddeyn uu arko. Sameeyaa ku yiri, group baan sameeyey ani asagii walaalkaya.
Group furnay ka qaabilsan.
Oo WhatsAppka warqadda lasoo dhex dhigay, aniga si walaalkay group WhatsApp aan sameeyo, warqadii oo lasoo qoray beb baa lagu soo dhex tuuray.
Mise xabaa kugu dhacday?
Ma sheegaya ade, waa lagu soo tuuray, meeshaa lagu soo tuuray. Anta walaalkay maxaa soo qoray mataqaana? Ereyga igu qoslisiiy, subxaan Allah.
Dee haya, meel xilaad istaajisay adduunka meel isku furay anagu nacba inaan istaago anigu. Haye.
Subxaan Allah oo soo qoray moogta. Telefoon caadi igu soo wacay. Na okay ma tahay? Na waxaa jiro saa arkaysid lay jirtaa ku yidhi, caadi waay bes. Waxaa dhacday marka warqadii halkaa markii lagu soo kala tuuray, habeenkii oo dhan cunuga horta waa qaaday, xaafad family geeye. Habeenkii oo dhan keligii guriga joogay. Maxaa la dhahay, isheeg, waxay ahayd maraa oynaye, maraa mataqaanaaye isheeg cunto cunaye. Dadka ani waxaa ahay marka cuntada kuwaas markay istareysaan, ma fahamte? Iyo waxaan ku dhahay aniga dhanba waxaa ahaaba nuucnuuc kaleeto bis. Noloshiyaaba waxay igu noqotaba, waxaa dareemaba cariiri cariiri. War waxaa dareemaa ku dhahay aniga dhan naqaska inuu igu dhegayo. Waxaa dareemay mataqaanaaye like niyad jab. Waxaa dareemay inaan ahay qof oo loser ah, loser, loser mataqaanaa, faashil.
Ilaan adigoo yar baad laba maraysaa.
Haa, faashil inaan ahay, qof khasaaray oo nolosha ku khasaaray. Yacni haddaanan isdilina nasiib lahay, yacni because adaga maanta leeya markaas ma lahayn waxyaabaha ay iigu sheekeynaysa nafteydana. Yacni badanaan waxaa ahay markaas qof challenge kula jira dadka asxaabta dhalinyarada oo u dhow iyo qof mataqaanaaye maxaa la dhahay qiimeeya bulshada feedback uga imaanayo aan ahay. Waxaas camalna qofka kalsooni darey ku ridaa oo niyad jabay ku ridaa. Bis gurigiyaa waxaa ku xidhnaa 2 maalin. Cunuga gaalnaasiisa lii kari waayo.
Ilmihii baad naas ku diiday?
Fuh. Xaafadda geeyaa 2 beriya gurigii kusoo laabta aa ku xirnaa.
Ninkii baa niyaddu kaa raacday.
Maxaa niyada? War nin keliya maaha, wixii hore iyo waxaan wixii dhan iskugu ka imaadeen.
Hey, I'm sorry abaye.
Bis aan warkuugu daalina, waxaa dhacday maalin saddexaadkii baa baxay 11-ka subaxnimo ayadoo tahay xaafadii tagay, cunugii soo wada ayadoo labada indhood i bararsan yihiin. Aniga dhan meelaan wax ka bilaabay iyo meel kala la oo waxaa ku yiri caadi jihada iiga wareegsantahay, caadi jihada saas uf iga dhahday. Baa iska aan cunugi soo qaatay. Markaasaa guriga imaaday. Markaa guriga imaaday, qofa magaciisa inaan sheegin marba qof baa iga daba imaaday. Cunugia layga qaado, waxaa laygu dhahay take a week holiday samayso or soo naso. Ayaa ku dhahay gacan gacan aamino markaas ku jira maogtahay. Waa baxay, Istanbula aaday, Istanbula iska soo warwareegay, boorsooyin fake fake iyo waxaa ku dhahay shoppingyaala iska soo samaystay, meesha iska soo warwareegay, waa soo laabtay. Markaa soo laabtay caadi cunugii iska soo kaxaystay, weli waa luudayaa. Aan kaa dhex gale, Istanbul markaa joogay, sawiraanta fiidiyoyaasha waxaa soo dhigayo Snapka ninka block ma ka saarin ani maogta, Snapkuu ka daawanayay. Caadi u yaaba, wuuba yaabayba. War wuu yaabaa ku dheh, war nafarkan hadda oo WhatsAppka 3 beri 2 beri ka hor aa u dhigtay WhatsAppka furin oo Istanbul dhex wareegaysa maxaa waayo isdheh. Cunugiyaa loogu soo taga waayo. Waxaan qoftaaniyo maxaa yani caadi u yaabo, ma fahantaan? Ana alxamdulilah Qalbi jab anigu isoo gaaray, laakiin garab la-aan ma igu dhaceynin, garab la-aan ma yihiin ani. Laakiin ani ahaantayda qalbigu jabitaan waa dareemaya, laakiin garab la-aan ima haynin oo anytime ani oo soo naso, soo yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel, waa helaya ani. Laakiin qalbigiiya mataqaanaayo wuxuu iga ahaa dheer saas. Si kale wax maku fahantide, saan muraayad ma aragta la jajabiyey oo qururux noqoto, qururux noqoto, ma aragta muraayadda marka la jajabiyo oo qururux budo budo ay noqoto, muraayadaas macquul ma tahay inaa laisku soo kakabo oo sideeda kusoo laabato?
Maya.
No, saas camal uu kala daataa ku dhahay, bar uu noqdaa ku dhahay, dagaan digtuu noqdabo, waxba kuma harinaan ku yiri, wax ku haray male, xogxogasho xataa ma ku harin. Si kale wax kuma fahamtida. Bes Istanbuushii meelihii iga arka, ma ogtahay? Markaasoo wuxuu iisoo qoray calaam su-aal uu iisoo dirano video aan magaalada dhex wareegayo. Intuu meesha ka daawaday buu wuxuu soo saaray calaam su-aal uu soo saaray. Bes videogeygu calaam su-aal soo saaraa, ma ogtahay? Inaan soo orda ana alluuqa u galaa, dhilada ku dhasho wasaa u qoray.
Haye.
Waa liiga soo dacwooday, ilaa faamilkiisa iga soo dacwoodeen, hooyadiisaaba iisoo raacaysabo, waa aabihii iga soo dacwooneysabo, waaba aniga caysayba duqda dacwo, aniga duqda iga soo dacwoonaybo, asagiina waa iga soo
Laakiin markaad isaga caayayso, caayada hooyadiis inaad caaydo maaha, hooyadaada caayda ku noqonaysaa.
Haya, laakiinse aniga dee waa og tahay dhibaatada irafaadka aa soo maray, wejigiisa iyo hadalkiisaaba maqli karinbo. Anna aada u af xumay wixii afkay kasoo like how come uu comment u fiirsan karaa videogaada oo comment uga soo bixi karaa, aba maskaxda ku register gareeyaba no, intaasaa u qora anna.
Afkan sodohda aan ma u tegin.
Maxaa adi sodohda ka sheekeynaysidbo? Ani sodoh ma haysto, sodoh meesha maxaa keenaad? Waa aragta markaad qof iscaynaysiin camal, aabaha wasa iska leedahay qof hadaa rabtid. Macnihiis maaha inaa aabihiisa u dan leedahay, ma aha. Ila kacay ahaana qofka ugu isticmaaleysaa ma ahano.
Aa ku khaldaneed, laakiin inaad waalidkii waalid bacaydiisa keento isaga waxaad doonta ka sheeg.
Aniga waa karkarade, waa karkar, yani macquul see ku noqotaa isdhehe soo meesha kuugu soo laabtay commentiga de asa laftirkiis waa iga naxay no, maasha Allah dhan ma yaqaano. Anuu ila yaabayanka hortii waa furto isdhaa WhatsAppka ugu dirtee ee mataqaana maxay meelaha la warwareegaysaa. Anteeda kaleeta naa kub laha ahay, soo moogid kub kub mataqaanaa aa mid kuu sheegay cabaar islaan kubaan leeyahay, moogta horta anu.
Goob waaweyn baa leedahay.
Kubab waaweyn baan leeyahay aniga.
Barar baa mise waa u dhalat?
Barar maahan, waa u dhashay, dhegeyso. Laakiin aniga waxaa lugaha oo afka hore oo chicken leg ka ah oo inta kale kubka ka chicken leg. Lugta markay saan tahay, maarag lugta markay saan tahay, dad waxaa jira meesha hore oo lugta oo meeshan laabka anqaw maa la dhahaa, meeshas ka bararan oo khatar ay ka yihiin, meelahaas camal waa beelo. Iyo dad waxaa jira meeshan kore kubka ku leh. Aan dadka meeshan kore kubka ku lahaa ah. Marka Istanbul joogana top waxaa jirta oo meesha
Xagee ku leedahay? Xagee ku leedahay? Gacan baanu aragnaa annagu.
Lugta soo saan ma aha dheh, lugta saan soo maaha.
Haddii taas waa fartaadii.
Dhakhtarow, tusaalaha ku siinaya, lugteedu kuma tusaye, agaa qaldan.
Haye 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 haye.
Lugta waa tan, ma ogtahay? Inta meeshaan horeeto lugta dhuubaa laga yahay, intaa kubka lagu leeyahay.
Haa, muruqa hoose.
Muruqa hoose laakiin fiican hadduu bararan yahay qurux waa gabdhaha taas le hambalyo. Muruqaas hoose, muluqaas hoose ma
Adiga ma lihid miyaa marka?
Dhaktar maya, meesha kale dhexdan ka bararana.
Te taas waa barare.
Dhegeyso marka.
Dabeeto marka lugta isagu ma bararkaasuu jeclaa?
Maya, dhegeyso, waxaan kuusoo wada ma dhegeysatid. Toob meeshaas ku eg ma aragtay, oo yacni lugta meeshaas ku eg baa watay oo kubkayga dhan muuqanayso.
Intaas intii ugu quruxda badnayd baad muujisay.
Haa, markaasaa toobkaasaa magaalada ku dhex wareegayaba, isku soo duuduubaya, soo dhigdhigaya meesha. Markaasuu yiri Lugaha waa la soo qaabsanaya.
Ileen waa run, waa run, gabdho meesha Gabar kasta meesha ugu qurux badan tahay bay suuq geysaa. Nimbe ceel, nimbe ceesaantii ceel geysay baan maqli jiray dhahay.
Adigu intay u qurux badan tahay hadda oo na tusuusaa.
Adigu nin xaggee u qurux badan tahay lama yidhaahde, xaggee u fariisan tahay baa la yidhahdaa.
Hadda waa runte.
Balaaqadiisa.
Qof walba meesha uu qurux badan yahay wuu yaqaanaa.
Dee taas waa dumarka.
Timaha lagu Maanta o dhan timuhu ka hadlayaa.
Ragga maaha. Ragga maaha. Ragga maaha, waa dumarka. Dumarka meesha ugu qurux badan yihiin. Ninku goobaha rageed markuu tago, balaaqadiisa iyo aragtidiisa iyo codkiisa la qiimeeyaa iyo suugaantiisa.
Hadda dhaktaroo aduma kaa falanqoona ma sheekada iga dhegeysanay?
Dee soo adigu xaggaad u qurux badan tahay iyo laalaada ila yimi. Waxaas gabdhaha la weydiiyaa iyo gabdhaha isweydiiyey. Waxaad weydiisaa dhakhtar diinta see ku tahay, aftahan ma tahay, suugaanta iyo gabayada maxaad ku tahay, Goobaha rag.
Maya, waa kaa diiday. Waa kaa diida dhaktar. Timahan inaa u qurux badan tahay aa ogaata, habeen walba timaha saan ugu dhexdhahataa, meesha timahana tutusta.
War koofiyad baaba ii xiran, koofiyad baaba ii xiran.
Maya, Caawada le iska dhaaf timahan, habeen walba timahana tusi jirta.
Maya, adiga waxaad u malaysaa qofkaad aragtoba inuu timaha ka faalloonayo, maadaama aad timaha aad ka magaranaysaa aad qof tima toosan jeceshahay.
Maya, timahaaga adag idhahe, wax kale makuu dhimanee.
May, kuma oran, kuma oran.
Maya, saasaa dhihi rabtaa maadaama aad timo adag tahay, qof timo jilicsan haddaa aragtid waxaa u malaysaa inuu timahaaga ka falanqoonayo.
May. May. May, may, afka ha ii gelin, ilaah waa beenteed. Ma oran.
Waa iigu faantaa timaha xunka oo jilci.
War aniga koofiyada ii xiran maalinta adi.
Okay, bis sheekada maku laaban karaa, haddii kale inaa may kuu qaataa ka baqaya walaa Yaasiinu maanta ku soco.
Ma ninkii baan kula ekaaday?
Waa yaabanahay bay xaaladda istuurtay.
Haye, raalliha weeye. Ninku reer Cadaado anu manaa reer Cadaada ah, shaydaanka iska naar.
Waa fuusta caadi, fuustada riixus maxaa waay? Anima kuu sheegay meeshuu ahaa, meeshuu ahaa ma kuu sheeginba, fuusta ani igu riixay anoo taagan, ka waran.
Dee labadaba soo adiga yiri xaafadda ahaa.
Midaan xaafadda ahay.
Dee midda xaafadda hoose ahaa, midna xaafadda sare u ahaa, soo taa tiri.
Anyways, sheekadaa kuu wado, xaafadahooda ka baxada, wax gooni ay soo kordhinaysa xaafadda ma lahane.
Haye, haye, heed, haye.
Haa, marka fiidiyowgii marka calaama su-aal soo saaray.
Haye.
Markuu fiidiyowga calaama su-aal soo saaray camal isaana camal no anna waa caaye, hooyadaa waxaas ku sameeya camal aa ku iri eyo afaarahay.
Taa ka buda kusoo celcelinaya.
Bis warqad dheer, message dheer oo aabahay luuqa ugu soo diray no.
Haye.
Screenshot nuu ka qaada ereyga usoo qoray.
Haye.
Isla inta intuu screenshot ka qaaday oo hooyadiisna u diray, hooyadiis hababa ah soo dhahday, luuqa usoo gasho odagay dhalay.
Intaa faamilka iyo islaanta iyo odayga ka bood.
Ma laga boodaaye, dhegeysanayo.
Haye.
Tiim xiim faniinay ahaayeen niyo, see usoo laabtaanay rabeen moogtaa.
Ina kada, ina kada.
Walaahi see usoo laabtaanay rabeenaa ku dheh habababa.
Ninka ka Sodohday.
WhatsApp isku soo wada aruuriyeenbo WhatsApp.
Sodohda.
Sheekada meelaha fanifaniga ma laga booda aboono kala qaatay, dadka si fiican ha u dhegeystaan. Guys, waxaa samaysiin shaashada noo gargaraaca kor meesha followda 1009kiina 100 noo wada taabta, followda hala wada taabta. Haddaa qolka follow ahayn, followda noo taabo.
Ama sodoh meeg loo haystaan ka dhegeysan kara yaa dilay.
Isku soo aruuriyay markii luuq laisku soo aruuriya, duqe wuxuu igu dhaha abahay ahay, maxaa kaa qaldan camal, afdheeridaas iyo maxaa waaye dhaqanka noocaana. Markaasaa waxaa ku iri, waa iska caynaya ku iri, wax kaleeto ma ahayn, ani uma socon maamadaas iyo maamada apologize sii. Waxaa apologize siinaya malahanaa ku iri, yaana hadda toos mayg ugu qaadanay iyo isoo raadinin.
Haye.
Yaani iskuma kaafaaninaya, xaqiiqada jirta kuu sheegaya, mogtahay.
Ha.
Waayo markuu wiilkeeda waxaasoo dhaqan xumaa uu sameynayo, uu saa u dhaqmeeyey, uu bagi balada iyo balaambalka iyo balaayada uu igu ridayay, xaggee joogta markii eragaas loo sheergareeyo, sabir looga qaado ee dacwad usoo fariisanayso? Jeeko anu ma jecli, moogtahay, dulaysiga qaar ma jecli aniga, ma fahanta?
Haye, haye.
Adiga waryaa kugu daaline, ninkii mataqaanaaye ii sheeg, markuu arkay fiidiyoogii iyo wixii, markuu arkay oo dacwadii iyo wixii uu ku sameeyey faamilkana ee mataqaanaaye ii sheegeen waxa oo iska caadi easy easy iska ahayd. Markay adigu muddo bil camal ka soo wareegatay buu isoo waca, wuxuu yiri cunuga inaan soo booqdaa u baahanahay. Markaasaa ku yiri wadanka maba joognaba, waa ka maqanahay. Iyo waa joogtaahe, Snapchatka kaala socdaaye, waa soo booqanaya. Iima soo booqan kartid. May, waa soo booqanaya, waa cunugeyga iska soo booqaa ku yiri, hoteelkaagana soo booqan karayso, gaariga ku imaan lahaydna sii diyaarso, qofkii ku celin lahayna sii diyaarso, that's it, cunugaaga waa kugu keenaa ku yiri banaanka.
Guri dambaa laya, anima soo gelaysid.
Haye.
Ma fahante? Caawo filterkan iyo waxaa ka qaldan. Dhegeysa, marka waxaa dhacday, isheeg, waxaa ku iri mataqaanaaye saas samee, hayuu igu yiri. Dibta ma iigu soo celinba, yacni maalintaas kadib ma iigu soo celin. Ande waxaa dhacday anigii inaa mataqaanaaye iska istareyso, iska buubuuqo, laakiin anuu saas oo iska cabaadayo, iska oynayo nolosheyda inaan la kufo, la kufo, la kufo, la kufo, la kufo. Mataqaanaaye garab waa haysta as a family, mataqaanaaye shaqooyin iyo nolosheeda kaleeto aa ku laalaabto. Adi markay xoogaa kasoo halka mid ah ku nacay wiilkaas muxuu ahay saaid ugu nacay? Yani qof waxaa waaye markaa ogaado inaad jeceshahay, saaid u jeceshahay, markaa is ilowsiisid oo noloshaada hore usii wadatid oo waxaa ku iri ah kasoo kabsatid oo nolosha kuu kala kacdo, unbuu soo laabanayaa haddana. Qofkaas maxaa dhakhtar oo lagu tilmaami karaa? Wuu iskaa soo xasuusinaya, wuu iskaa tutusayaa.
Markii hore adigu ma waxaad ahayd inan meel iska fadhido oo caajis badan oo cunnada guriga aanan samayn oo iska hurdaad ahayd miyaa markii hore?
Ma ahayn.
Ninka kan marka uu farxadda iyo liilalowda iyo dalxiiska kugu arkayo, adigu miyaadan markii hore oran jirin, "Xaaji, aanu dalxiisno, aanu banaanka aadno, aanu ciyaalka soo caayaarsiino"?
Waa samayn jirnay, waa samayn jirnay.
Dee markaa ma arki jirino.
Waa samayn jirnay. Teeda kaleet, inkastoo laba wadan aa ku kala nooleen, saas ma u badnayn, laakiin naag markii la furfadhi ma u yaalahe, wixii aan dhabalaaba kasii dhigabe.
Markaasaad isa sii shidaa.
Waa isa sii shida, bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeta aniga halka dhibaataa.
Adiga marka adiga farta xiriirada aweygaa miyaa marka jeceshahay?
Awey maahane, de ilmaha meesha ku qornaayeen, kuwaas ilmay ahaayeen.
Ma imise xiriiro awey ah baad samaysay?
Labadaas le.
Canada iyo Ingiriiska. Iyo Finland.
Kuwaasna mataqaanaaye ii sheeg, dee meel ilmo ka qoran yihiin waaye. So marka
Adigu wuxuu Ilaahay ilma ka qoray oo awey ah waa Canada iyo Ingiriiska, laakiin xiriirada aweyga aad samaysay ma saddex wadan baa mise waa labo?
Adi fiiri, wixii shukaan shukaansi aniha ii xisaabinin. Ani mee wixii ilmo, nolol ilmo iyo real life caadi lasoo mara kuu sheegay, ay shukaansi halow halow iyo waxaas ani kama sheekeyno, moogta.
Marka adigu haddee nolol real life iyo nolol shukaansiba aweygaad jeceshahay?
Mm-mm. Meeshay ahaataba is okay.
Afrika weli waxaan ka shukaansatay?
Mm-mm.
Soomaaliyana?
Mm-mm.
Australiana?
May. Adi kaal, nimankayga maa dhaktar oo xisaabine wah.
Maya, waxaan la yaabanahay haddii aad nimanka Haddiiba nimanka Yurub ay ku xumeeyeen, nimanka Soomaaliya maxaa jaanis u siin weyn?
Sheekaa kaaga sheekeynaya, maxaa rabtaa? Waryaa, Ilaahay yaqaan iyo rasuulka.
Haddeertaa hadda $200 oo kan Ingiriiska jooga aad u diraysay, wiilka Soomaaliya jooga waxaa lahayd fiise iyo waxaan la aqoon buna weydiinaya, kii tagsiga watana waxbaad ugu daraysaa. Idinku horta kedeed jeclidina.
Horta adigu weerar caadi ah tahay.
Kan hooyadiis kuu ducaynayso oo isagu kuu ducaynayo oo lugaha kuu riixriixaya oo $150 haddaad u dirto duco kuugu daraya, waxaad leedahay ma rabo. Kan aad leedahay Ingiriiskuu joogaayo, gabdhuhu ku dhex jiraayo, 250 baan u diri jiray oo tigid baan u jiri jiray, kiina waxaa lahayd jacayl balaa baan u hayay. Idinku makadeedkaa ka heshaan macnaha?
Adoo dhaktar noocee tahay?
Dee dhakhtarku waa ku daaweynaya, waa wixii buu ku saxaya.
Daawo noocee? Adiga inay eedeyso isku dayeysaa. Ani jamac dad dhan ha iiga dhigin. Ani waa qofka kuu sheekeynaya.
Dhuunta, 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 dhuunta qari.
Anaa iska sheekeynayo, qof kale maaha qofka iska sheekeynayo. Soo marka maadaama anaa iska sheekeynayo, dadka kaleeto aysan kuu sheekeynaynin, aniga problemkayga xali.
Problemkaaga anaa
Oo jamaca ah usoo qabanaysid.
Hadeerta dareenkaaga iyo qalbigaagu sheeyahay raggii Soomaaliyeed weli ma cuqdadii baad u qabtaa mise waad isbedeshay?
Ba dhegeysata dee, waxay igu sii dhaca kuu sheegaha.
Mid kaleeto oo jabca baad ka sheekeynaysa. Dee anagu naga daa saad jab uga sheekeynaysid, wada jab baanu noqonaya. Ninkadaa jababka baas haye.
Jab un baad ka sheekeynaysaa. Inan yar baa tahay, inaan niyadda kugu dhiso, aad faraxdo oo qosasho, aad adduunkaaga xijaab weyn xidhataan rabaa. Adiguna wuxuu soo maray iyo ka raysan nitaaqadii iyo wixii ku soo maray.
Adaad ma nolosha ku noolaha ogtahay?
Noloshaad ku noosha maxay tahay? Hadda kahor baa la dhibay iyo nin Soomaaliyeed ma aamino iyo Faarax Majabaaso jacayl ma yaqaan iyo $200 baan u diray iyo tigid baan u jaray iyo kadeed unbaad ka sheekeynaysaa. Inan yaroo qurux badanoo adduunkeedii hadda bilowdayoo dhabankaa iyo dheehaalehoo labada kuba hoosena u weyn baa tahay, saad noo sheegtay. Maxaad u fekeraysaa?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummad baa meeshan sheekada dhegaysanaysee. Ayar muu koobisaa dhakhtar haddii kale nuqnuqna iga dhaaf. Maxaa ku hay adig? Hooga iyo badi iyo balaagaa soo mar, maxaa kaa galaaday? Walaalo dhakhtarkan nin edab darana. Iga koobi sheekada, haddii kale ma koobi kara idheh. Salli calaa nabi. Jaw.
Aniga inaan nin iiga sheekayso ma raba, in adiga ii sheekaysaan rabaa.
Dee adaa kugu haystaa dhe marka farta adaa kugu haystaa idheh, iisoo gagambanin ani. Haa, adaa kugu haystaa idheh.
Qaabka xijaabka Qaabka xijaabka usoo xirataan ku haystaa, adiga kugu haysto.
Ilaa hadda ani wax ma fahmaya afka waaweyn, far Soomaaliga waaweynka ani wax ku fahmaya ilaa la iga dhoo farta adaan kugu haystaa baayo. Adiga ayaan kugu haystaa, iga daa, ha iga sheekeynin qisooyinkii ekisyadii horeetee, taas idheh.
Adiga markaad qof daaweynayso, dhibaatada xanuunka loogama sheekeeyo ee daawada marka uu qaato faa'iidadu helaya looga sheekeeyaa.
Dadku waa kugu kacereer comment dhakhtaro walaa waa kugu
Aniga reer comment maba arkay, adaan ku arkaya.
Anigoo dhakhtarkan shaxaariga ee naga ceshto. Yaasinow.
Hal
Maadaama dadka ay sheekada ay kugu barteen adi way ku ixtiraamayaan, wayna kugu haystaan, laakiin dhibaatada aa qabtida waxay tahay saa u socotidaa falanqa dheer iska soo dhex gashanaya meesha. Yaa kugu dirsada waxaasoo falanqaa?
Abaa, midaan ku weydiiyo horta. Aniga nin Soomaaliyeedaan ahay. Nin Soomaaliyeeda dhibaatadiisa iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa.
Hayo.
Mid kale dhibaatadu iyo xumaantuu geystay iiga sheekaysa. Hadda mid saddexaadaa rabtaa inaad bilowdo. Adiga nin xumaantiis inaan ka sheekayso maaha, ragga Soomaaliyeed wanaagooda Ilaahay kuma wada sumay. Nin wanaagsan maba aragnay adi?
Maba arkin weligey, wallahi ma arkin weligey, wallahi ma arkin.
Ma nin wanaagsanba?
Wallahi nin wanaagsan lama arkin.
Oo kulamaba sheekaysanba?
Istakfurla, wiila loo bil la sheekaysanaya wanaagsanaa de naftay been ma sheegi karo, naftay been ma sheegi karo, maba arkinba wax wanaagsan dhan, maba arkinba. Marka aniga cashara ii tahay waa inaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka sheekeeya, waa sida podcast camal waay. Maba arkinba wax wanaagsan.
Farta fiir abaya. Wiilal Soomaaliyeed oo badan oo wanaagsanaa jira. Yaan day aniga farta. Wallahi been
Way jiraan, way jiraan, way jiraan, way joogaana ka fiican i dhegeyso adi, way jiraana ku haysaa, laakiin aniga kuwa igu soo aada dee saa u xumaanayaan, kuwa jiraan maxay igu sani toone, qof walba wixii kusoo aadaa u jira moogta hortaada. Ani ayagoo dhan mataqaanaaye ma dhihi kari waa xun yihiin, iyagoo dhan aa wada fiican yahay ma dhihi kari, laakiinse anaa iska sheekeynayo iyo aniga wixii igu dhacay oo yacni marka kii kugu soo aadaba hadduu saas u xumaanayo, what's wrong? Su-aasha taalo waaye taas.
Okay, farta midaan kuu sheegay.
Famac ma aha nina dhanaa xun iyo nin dhanaa fiican iyo waxaas ma aha.
Farta midaan kuu sheegayo.
Haya?
Aniga haasaawo iyo nolol waa soo maray. Wallaahi been kuu sheegi maayo, labada garbactii bay raqiib baa saaran. Kulayl aan soo maray, kulayl.
Haya?
Yacni isbar inaanan ka sheekayn.
Haya?
Haddana saasay tahay, aniga xabadda iyo labada aan soo marnay waxyaabihii dhalanteedka iyo dhaliisha ahaa aan ka arkay ma ii muuqdaan. Waxa ii muuqda gabdhaheena faraha badan ee wanaagsan, ee naxariista badan, ee dulqaadka badan, ee sharafka badan, ee quruxda badan, kuwaasa ii muuqda.
Abow, nin iyo naag isku mid maaha horta, moogta ninka asagoo zaaid u qalbi jabsan ama mataqaanaaye naaga xunxun kusoo aadeen, wuxuu awoodaa mid kaleeto inuu ku qoslisiiyo caawa uu as a wife u qaato. Laakiin naagta laakiinse hadduu mar loo galo, fiir Xaliimada, gabadha hadduu mar loo galo, loo qalbi jab ah ama jab nolol hadduu galo, way adag tahay say ugu soo kabsato.
Adiga hal fariin
Way kasoo kabsanaya oo strong woman iska dhig inta isleedahay, laakiinne qalbigeedu suu usoo kabsado waa waqtigay qaadanaysaa, ma fahamti? Sida raggoo kale maaha.
Horta exkaagii haddii fariin u dir lagu dha, maxaa u diri lahayd exyadaadii dhan?
Waa inka nasta, alxamdulilah, waa ii kala kacdo.
U dir hadda, fariin u dir.
Ee, waa u dirahe.
Ee intaa bisa nafis waxa uur ku haysa dhan u dir exyadaada.
Waa ka xumahay aniga inaan hadal igu qasaariy marabi. Waa ogaanay qaarkiina GB igu daawanayo adag kuu taalaa, laakiin wallahi nima ku aqaanin, wallahi ma ku aqaanin, aqoon aan kuu leeyahay ma jirto. Laakiin kuwa qaar haa waa is naqaanaa, ilaa meesha u wada yaale waa isku soo laalaabanaya, is ogna.
Aniga
Laakiin waxay ii sheegaa wixiina ogeyn yaa.
Aniga farta waxaan ku iri ii suura marka orane karbaash u diraan ku iri exkaaga hal xabaad u ciil qabto.
Doolar ma kala baasha karo, maxaa kaa qaldan? Meesha ilmaha yaa yaale.